Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah siyaasiga aqoon-yahan Soomaaliyeed, madaxweyne hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare oo kusugan magaalada Nairobi. Waare, kusoo dhawow TV-gaaga Universal. Iskuma cusbin siyaasadda iyo dalka, waa la socotaa. Wadankii doorashadii ayaa qaybihii ugu dambeeyay, xildhibaanada labadii aqal, aqalkii ugu dambeeya qaybtiisa usii dambeysa lagu jiraa. Maxay kuula muuqataa doorashada siday u socoto iyo sida guud amniga laftirkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamdi, waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim adiga iyo tiimkaada iyo ummadda Soomaaliyeedba. Run ahaantii laba aan u kala qaadno, arrinta doorashooyinka iyo arrinta amniga, inkastoo isla xiriiraan. Runtii arrinta doorashooyinka si kastaba ha ahaato waa socotay, waana soo dhammaatay, dhammaaday hadda iyo ku dhowdahay dhowr ilaa 90% hadda waa doorashadii waa dhammaatay. Runtii dhib badanaa ka dhacay, waxyaalo fara badan waa qaldameen, laakiin waxaa looga dulqaatay laba arrimood: in dhibaatadaas ay dadkao dhan wada saamaysay oo hadda cid gaara oo faa'iido gaara qabta inaysan jirin, iyo inaanan muxuu ahay doorashada dhicin dhibka ay leedahay cabsi ka jirta darteed. Runtiina waa nasiib darro in muxuu ahay meeshii aan joognay 2016-kii inaan gadaal aan uga sii noqono, aan aad aan gadaal uga sii noqono. Marka xagga doorashooyinka waa taas. Inta ka dhiman insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiri doono. Runtii waxa welwelka ugu weyn hadda jira waa dhinaca amniga. Waad la socotaa, dhacdooyin fara badan oo naxdin leh oo xanuun leh oo isku xigxiga ayaa dhacay. Beledweyne wixii ka dhacay waad ka warqabtaa. Muxuu ahay qaraxyo fara badan, dad badan oo ku dhintay, nabadoonno la dilay, taliyihii booliiskoo la dilay. Runtii dhaqdhaqaaqyo xun oo dhinaca mataqaana amniga yaa meeshaas ka dhacay. Xamar waad aragtay, muxuu ahay degmooyin la weeraray, degmada Kaxda, degmada Huriwaay, ugu dambeyn Xalane in laysla galay. Runtiina waa ujeedaa meeshaas markay marayso dayacaadda intaas la ego inaysan muxuu ahay aysan ka dhicin ayadoonan ama mas-uuliyad darro badan aan la muujin oo aan amnigii la dayicin, amaba aan muxuu ahay kasii darane aanan lug lagu lahayn. Marka runtii amniga meeshuu maraayo aad iyo aad iyo aad ayay welwel u leedahay.
Xildhibaana hadda lasoo doortay, xildhibaanada laftirkooda maxaa is leedahay waxaasay u baahan yihiin, maadaama dad dhalinyaro ah ay u badan yihiin, talaa in la siiyo?
Xildhibaanada horta runtii aniga hadda welwelka ugu badan oo ahayaa waxa waaye xildhibaanadii waa la doortay, doorashadii waa dhacday, xildhibaanadii degaanay ku kala maqan yihiin. Qaar badanoo muxuu ahaay ii sheeg, sidan kuu sheegay, saameyntu dhinac walbay jirtaa, muxaafid, mucaarad, intaba waa jiraan. Xildhibaanadaasu markay Xamar yimaadaan waxay la kulmi doonaan aniga aadan welwel oga qabaa. Waxaa soo ifbaxaayo calaamado muujinayo in xildhibaanadii muxuu ahay loo isticmaalayo amni, xaaladda amnigaahoo jirta in cadaadis lagu saaro oo laleeyahay mataqaanaa sidii dad xera ku jira laleeyahay halkaa jooga, ha ka bixina, ha dhaqaaqina, halkaa ha tegina, haddaad baxdaan balaayadaas idinku dhacaysa laleeyahay. Waa in la abuuraa, ra-iisul wasaaruhuna waa inuu aad uga fikiraa, waa in la abuuraa xaalad xildhibaanadu ayagoo amni ah ay xor yihiin. Yani xorriyadda iyo ammaanada iyo amniga haddii la isku xiro waa dhibaato. Haddii lagu yidhaha muxuu ah sidii shimbir lasoo qabtay oo shabaq ku jirta, markii la rabaa lagaa furi, markii la rabana shabaqa lagugu celini, markii la doono waa lagaa hadal siin, markii kalena noqo haddii la dhaho, haddii qofkaasu xildhibaan maaha, waa qof la haystaa oo markii la rabo mataqaanaa kaamirada la horkeenaa ama baarlamaanka la horkeenaa, sidaa iidhe godkaadii ku noqo. Xaaladda ee xildhibaanadu ay ku sugan yihiin oo amnigooda ah waa inay ka dhalataa xorriyad ay xor u yihiin inay codkooda ee cabsi la'aan ay ku dhiibtaan. Marka sidii muxuu ahay lagu keeni lahaa, meeshii la deji lahaa, sidii amnigooda loo sugi lahaa, iyo xataa muxuu ahay in dhaqaale loo raadiyo oo mushaaraadkoodii loo bilaabo si aanan lagula hiishan duruufo dhaqaale oo haysta dhalinyaro fara badan oo aanan systemka ku jirin hadda soo galay oo runtii u baahan in systemku garab siiyo. Marka runtii sida loo maamulo xildhibaanada waxay ka turjumi doontaa yani dowladdaas la dooranaho siday u eg tahay.
Waa gartay. Doorashada markii ay soo dhammaato, kolley guddoomiyihii baarlamaanka labada aqal la dooran doonaa, madaxweynihii la aadi doonaa. Amnigina cabsiyaad ka muujinaysaa.
Waana soo hadal qaado in Xalana u dambeysay iyo meelihii la tegay. Sidee doorashada laftirkeeda, amnigii oo aad leedahay waa cabsi weyna ka jirta, doorasho sax ay u qabsoomaysaa?
Waa runtii waa arrinta ugu weyn oo hadda taagan waaye. Runtiina aad moodo inaan weli aan la wajihin. Anigu runtii aragtidayda horena waa u sheegay, wixii Ilaahay ku talagalo iyo wixii Ilaahay qadaro waa meesheeda, laakiin waa iga go'an tahay, waana aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho ma rabiyo. Run ahaantii inuuna doorasho rabinna waxaad ku ogaanaysaa dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo muxuu ahay waxyaalaha hadda la samaynaya siday yihiin. Yaa tusaale kuugu filan. For example, maxaa hadda jira? Waxaan maqlaynaa abaabul ciidan in lagu jiro, oo abaabul madaxweynihii abaabul ciidan ku jiro, oo taliyayaashii u yeerayo, oo uu socdo barnaamij taliyayaasha iyo taliya xigeennada isku xigxiga ilaa taliyo horin la rabo in laga dhigo dad gaara, dad ama asaga ku hayba ama dad asaga ku fikrada, abaabulkaas la sameeyo. Waxaan maqlaynaa ciidamadii muxuu ahay Eritrea ka imaanayay iyo ciidamo Etoobiyaan oo la socda iyo Soomaalida degaanka ciidamo ah oo laakiin Soomaali ah inay xuduudaha inay soo buuxiyeen. Waxaan maqlaynaa qorshaha inay rabaan inay Doolow ka soo galaan, inay Bu'aale qabtaan, inay Baydhabo soo degaan, inay halkaa Xamar ku soo wajahan yihiin. Yacni waxyaalaha noocaasa oo dhaqdhaqaaqyada noocaasa oo madaxweynihiina ka aamusan yahay, xilli doorashona lagu jiro. Hadda qofku markuu campaign ku jiro siduu u dhaqmo waa la yaqaan. Daduu abaabushaa, daduu u yeertaa, xildhibaanuu la hadlaa, odayaashoodii buu la hadlaa, wuu qalqaalsadaa, wuu shukaansadaa. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay howlo ciidan, howlo ciidan iyo howlo xoog ku qabsasho ayuu ku mashquulsan yahay. Haddii inay hirgeli doonto, inay hirgeli doonin waa meesheeda, laakiin aniga muxuu ahay arrinta oo xildhibaanada iyo saa laga yeelaa ila ma aha in arrintaas arrin hadda taladeeda lagu jiro inay tahay.
Waar waxaa tiri madaxweynuhu hadda diyaar uma ahan doorasho inuu aado. Hadduusan doorasho diyaar u ahayn, muxuu rabaa?
Madaxweynuhu wuxuu rabaa, horta ayaan dhaweyd markii la weeraray degmada Kaxda iyo degmada Huriwaa iyo zoonaha suuqa xoolaha iyo Dayniile iyo markii la weeraray, aniga fikraddan qaba waxay ahayd sideedaba hadda ka hor waxaan u sheegay Farmaajo optionadii kaloo dhan waa soo dhammaystiray, colaad unbaa u hartay waddankan, inay colaadu ka dhacdo unbaa u hartay, wax kaloo hadda u haray lama arko. Waxaan marka waxaan islahaa degmooyinka cirifka iyadoo Shabaab haysto, waddankiina isku cakira yahay ayuu ka dhaqaaqi doonaa. Aniga fikraddaas yaan awal qabay. Markii arrimaha Beledweyne ay dhaceen iyo arrimaha Xalane, aniga fikraddeedu waa isbeddeshay. Waxaa ii muuqata madaxweynuhu inuu ka shaqaynayo qorshe ah ciidamadan muxuu ahay runtii intuu asagu talada joogay la tababaray oo Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo mataqaanaa magacyada lagu sheegayo, oo badankood laga soo qoray degaano Shabaabku haysto, oo badankood aysan soo marin systemkii mataqaanaa vettingka ahaa oo ciidamada la marsii jiray, si isku miisaaman aan loo dhisin, kalsooni badan asaga uu ku qabo, mana qarinba, asagaaba sheegayba, soo maaha? Qaarkood ay yihiin dhallinyaro Shabaab ahaa oo sidii loo soo qabtay xerooyinka dhaqan celinta intii la geyn lahaa hore laga ciidameeyey. Ciidamadaas inuu rabo iyo mataqaana heshiiska uu la galay muxuu ahaa Etoobiya iyo ciidamadaas ka soo socota ayaan aniga aaminsanahay. Weliba hal shay oo kaloo cabsilina waa kuu sheegaa: inay hadda ciidamo ka soo galaan Doolow oo ay Bu'aale qabtaan, ma kula tahay inay suurtagelayso iyadoo Shabaab tafaahum aan lala samayn? Maya, ma suurtagelayso. Marka aniga halis weyn oo weyn oo weyn oo xagga amniga aan arkaa. Dad badanu waxay dhahaan, "Warniyow, adiga balaayo sheeg badanida, balaayadaan aad sheegto xaggeed ku aragtay?" Aniga 3 sano ka hor shirkii Kismaayo oo lagu qabtay dowlad goboleedyada markou dhacay oo booliiska iyo nabad sugidda la isku qasay oo ciidamadii hore la baabi'inayay, ayaan sheegay waddanku inuu meel cidlaa oo baylaha uu joogo. Waa 3 sano ka hor. Marka aniga cabsidaasaan arkaa, saasaana ii muuqata.
Waa gartay. Maxaa hortaagan Shabaabka in lala dagaalo?
Horta sideedaba, Xamdi, hal shay ogow: dagaal horta xanaaqaa ka horeeya.
Dagaal xanaaqa ka horeeya. Qof meel iska taagan hore kalama dagaali kartid. Waa inaad faraha isku fiiqfiiqdaan, isku xanaaqdaan, xanaaq isla gaartaan, kadib xanaaquu ka dambeeya. Shabaab in lala diriro haddii la rabo, horta sida Jubbaland loogu xanaaqaa oo Sunna Waljamaaca loogu xanaaqaa oo siyaasiyiinta loogu xanaaqaa oo Beledweyne haddii mataqaanaa wax yar dowladda ay dareento loo xanaaqa oo ciidamo loogu daabulaa, horta dhirifkaa ka horeeya, dhirifka yaa ka horeeya. Shabaab dowladdaanu maba u xanaaqinba. Adiga dagaalaa ka hadlaysaa, horta inay u xanaaqdo xataa lama gaarin. Horena wax waa uga taabtay siyaasadda amniga oo Farmaajo laba tiiray ku taagan tahay. Tiir waxa waaye in maamul goboleedyada lala diriro oo Etoobiya la garabsado, Itoobiyana waxay doonto la siiyo, Qalbi Dhagax keen hoo, dekada keen hoo, heshiisi ila gal hoo, wax alla waxay rabto uu ku beddesho inuu maamul goboleedka baabi'iyo. Tiirka labaadna waxa waaye in Shabaabka tafaahum lala galo oo waddanka loo qaybiyo meelow Shabaabku xakumo iyo meelay dowladdu xakunto. Cid kale oo xukun loo ogol yahay ma jirto. Amniga marka labadaas tiir ku taagan, hadda meeshuu ku dhammaanaa sow lama garan karo.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madax u yahay xukuumadda xilgaarsiinta, doorashada isagaa looga fadhiyaa. Amnigiina doorashada kama marno, oo amni hadduusan jirin doorasho qabsoomaysa ma leh. Sidee marka uu doorashadan u hirgelaysaa oo doorasho madaxweyne u dhacaysaa adoo leh amnigii ninbaa gacanta ku haya?
Wallaahi aniga runtii ra-iisul wasaaraha aadaan runtii aan dhibka ku sugan yahay. Maalin dhaweedna waa kii hadlay oo weliba si qiiro lagu hadlay oo aad mataqaanaa u hadlay. Ra-iisul wasaaruhu tacadi badan oo ku sugan yahay. Maalin dhaweed aniga hadalkiisa waxaa iiga baxay doorasho la qabto iska daaye, muxuu ahay, cadaalad la raadiye iska dhaafe, asagu amnigiisa shakhsiyan amnigiisa inuu halis mataqaanaa nin mataqaanaa meel bannaana oo waraabe iyo mataqaanaa ay ku wareegsan yihiin, asaguna meel cidlaa taagan, garabna aanan haysano iigu muuqday. Tii Ilaahay waa meesheeda, laakiin aniga awood ciidan iyo awood amni iyo awood mataqaanaa nabadgelyo oo ra-iisul wasaaraha gacantiisa ku jirta oo maanta lagu seexdo oo damaanad doorasha wanaagsana ku dhacaysa ma aaminsan inay jirto.
Maxay tahay doorka marka ra-iisul wasaaraha laga rabo?
Ra-iisul wasaaraha iyadoo ay saas tahay oo intaasoo dhibaato haysato oo intaasoo tacadiho u haysto oo intaasoo garab la'aan u haysato, haddana rajada keliyahoo leenaha asaga waayo. Sababta asagu hadduu meesha ka baxo, hadde sidii la rabay bayba noqonaysaaba. Aniga marka waxaan qabaa ra-iisul wasaaruhu intuu is adkeeyo, awoodda dastuurku leeyahay waa loo jeedaa. Waa run, muxuu ahaay, waa waayey garab, waa waayey. Maalin weyd markuu hadlaaya waxaan soo xasuustay 2018-kii ayaa shir wuxuu ka dhacay dowlad goboleedyada Kismaayo. Waa shirkii ugu horreeyey oo maamul goboleedyadu ay si toosa dhammaantood ay qaylo uga keeneen sida mataqaanaa dowladdu wax ku wado, oo war-saxaafadeed ay ka soo saareen oo ay dhaheen amniga welwelaan ka qabnaa, mataqaanaa waxaan ka qabnaa siyaasadda, dhaqaalaha, wax walba ay ka sheekeeyeen. Waa u dhammaayeen maamul goboleedyada. Markii Kismaayo aan ka soo tagnay, aniga waxaan soo aaday Xamar. Maamul goboleedyada kale dhammaan waxay aadeen caasimadahooda. Waxaan Xamar u soo aaday waxay ahayd dadka deegaanka aniga madaxweynaha aan ka ahay taladeeda muhiimadeeda leh badankooda markaas Xamaray joogeen, bal inaan la tashado una muujiyo culays gaarahu inuu Hirshabeelle iyo Galmudug soo fuuli doono. Waa marka aan dhihi doono de maamul goboleedyadii wada mucaaraday noqdeene, maxaa Hirshabeelle iyo loo bartilmaameedsana iyo Galmudug? Waan dhihi jiray Hirshabeelle iyo Galmudug ari miyaa ku nool marka aan dhihi jiray waay. 16 maalmoodaan waxaan jooga Xamar. Waxaan la hadlay wax alla wixii wax garadahay oo Hirshabeelle tala ku lahay, siyaasi ha noqdaano, ganacsi ha noqdaano, mas-uuliyiin kale ha noqdaano, duubab ha noqdaano. Waa la hadlay, waa ku qanci waayey in muxuu ahay ii sheeg dhibka aan sheegayo iyo cabsida aan sheegayo iyo mushkilada soo socotaa inay jirto. Waa ku qanci waayey. Markaan ku qanci waaye, tala waxay noqotay inaan muxuu ahay dowladdiina la heshiiyo, Jowharna iska aado, soo ma taladii saasay noqotay. Ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweed markuu soo fuulay saalada oo hoos dadkii hoostiisa aha fiiriyey oo waxa mas-uula Iyo waxa ganacsiya iyo wax dhallinyaraa iyo waxa labeyntii bulshada hoostiisa fadhiya iyo garab la'aanta oo haysata oo barnaamijkiisii wax garaba uusan u haysanin, oo mataqaanaa isheeg gabar hooyadeed maalin walba oydayso oo intaasoo dhibaato asaga shaqsiyan ay kusoo gaarto oo cadaalad u heli waaye, awoodda meesha taalla uu fiiriyey ra-iisul wasaare horta markaasuu calool gadoomi, markaasuu qiirooday, markaasuu runtii yani wuxuu si yani qalbi hadle. Maalin walba ra-iisul wasaaraha dhalinyaro yaryaroo meelaha wuxuu ka soo qorqoraa, qaar mas-uuliin ay sheeganayaan. Maalin waxaan arkaya Caliyaroo ra-iisul wasaaraha ku digana wax meela ku qorqoraa. War way edab daran tahay, ra-iisul wasaaraha afkaada ka reebo wax dhaha waa la waaya. Waxa mas-uul iyo oday iyo dhaqan Xamar jooga, war Caliyarow dhaaf, ra-iisul wasaaraha wax dhaha waa la waaya. Ra-iisul wasaarihii meeshaasaa la gaarsiiyey. Hal shayna ha ogaadaano dadka reer Xamar, ummadaha kaleeto Caliyaro badan waa qabaan, ayagoo madaxdooda laga daba qayqaylinaaho oo la ceebaynaahoo amaad aragteen. Ra-iisul wasaaruhu garab ma haysto. Nin kastoo meeshaas tagaahuna waa sidaas ilaa dadka Xamar joogaaho ay dhaqankooda wax ka bedelaan. Qof walbaahune wixii uu tacbadow goostaa. Waqti badan waxaa lagu soo mooday ayadaaba iska dhammaa doonta, ayadaaba iska dhammaa doonta, ayadaaba iska dhammaa doonta. Hadda waa dhammaatay, waa dhammaatay hadda.
Waa gartay. Hadda Caliyarena lama joogo wixii uu isku difaaci lahaaba, waana mas-uul kulle gobolkii ka tirsan, deegaankiina waa joogaa, wixii nin walba uu geystana xisaabteeda isagay sugaysaa. Waxaan jeclaan lahaa hadalka markaan u laabto ra-iisul wasaaraha, wuxuu yiri waxaa dilka gabadhaasa la isku imaaday tacsidii Allah u naxariistee xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Dilkan wuxuu ku xiran yahay kiiskii Ikraan Tahliil. Ma aaminsantaadi? Yaa islada kiiskaas waa lagu tuhmaya?
Fiiri, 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 sideedaba waxaa jira wax ka soo gudba baaritaan oo yimaada waxa la yidhaahdo conventional wisdom, macnaha xikmadda oo qof walba haysto iska cad. Kiiska Ikraan Tahliil baarid hadda maba u baahnaba. Ikraan Tahliil baabuur NISA ay leedahaa qaaday, xerada NISA la geliyey, NISAy ku maqan tahay, soo maha? Inta caqabadood oo in kiiskaas laga salgaaro NISA iyo dowladda iyo ilaa xafiiska madaxweynaha caqabad la hordhigana cid walba waa ujeedaa. Adduunyada kale in saas la yeelaa waa dembi. In cadaaladda la hor istaago waxaa la yidhaha obstruction of justice, dembi waaye. Annaga xaggeena dembi kama aha, annaga dembi kama aha.
Yaa islada kiiskaas qof hebelaa maanta dilo loo raacan karaa?
Mas-uuliyad maya, qof maku dhihi karo, laakiin NISA dishi. Ha, mas-uuliyiinta NISA ala weydiinaa. Ha, bilow ilaa dhammaad kiiskaasu meel kaloo jiro lama arko.
Waa gartay. Hadda doorashada kuraas baa la laalay oo aan xildhibaanadooda lagu dhegay, iyaga laftirkooda wadada loo maray maxay kula tahay?
Wallahi horta sideedaba yani masiiba hadday dhacdo, horta doorashada muxuu ahay, masiibaa dhacday, waxaan la fiirsan karin yaa dhacay. Laakiin haddana iyadoo masiibo dhacday yay masiibadii sii kala daran tahay. Ka soo qaad Beledweyne, kursiga 86 inuu yahaan u malaynaa, ciidamada magaalada loo daabulay, magaaladii bandow la geliyey, nin nabadoonaha la dilay oo nabadoonada caanka ah oo Beledweyne ka mid ah, taliyihii saldhigga booliiskaa la dilay, laba qaraxaa dhacday. Qaraxii labaad asoo taagana oo dadkii miidkoodii bannaanka yaallo yaa inta magaaladii bandow la geliyey oo xataa muxuu ahay miidkii la aasi waayey ayaa doorashadii lagu dul qabtay. Ergooyinka galay waa la yaqaanaa, dadku way is wada yaqaaneen, musawiradan waa aragteen, soo maaha? Waxaa laga yaabaa in la dhaho war waxa mataqaanaa kursigaas ka dhacay kuraasta kale bay ka liitaan. Saas haddii loo fiiriyo macnaha kama dhib badna oo waxa ka dhacayaa ka dhacay, laakiin waxbaa u zaa'ida, waxbaa u zaa'ida. Fiiri Xamar, meeqa faldembiyeeda ka dhacda maalin walba, meeqa tuugaa waxada. Haddii Aniga intaan qoray qaata aan idhaahdo Central Banka hortiisaan aan dhac ka geysana oo aan dhaho, muxuu ahay, Xamar meel walbaa lagu dhaco, maxaa aniga layga rabaa? Haddaad adiga far dheeraato noqoto, kuraas waa la boobay, meel walbaa la boobay, laakiin dad kuma dhiman, dad laguma dilin, magaalo laguma ihaaneyn, qaraxyo kama dhicin, nabadoonna kuma dhiman. De haddii saas la aqbalo oo saas la aqbalo, Soomaalinimada, islaamnimada, wadajirka, dowladnimada nabar ku yaallo waayo ha.
Waa gartay. Hadda ma kula tahay doorasho xilligeed inay ku dhacayso?
Maya, ma ku dhacayso. Waxaa u sababa Villa Soomaaliya qiil kasta oo ay doorashada dib ugu ridi kartay ku ridayaan. Fiiri, hadda processka socdaahu wuxuu ahaa jira process ama habraac iska farsamo, iska technical ah, dhaarinta xildhibaanada, yaa maxuu ID siinta, haddii ay bidinkeeda leeyahay qofka ugu da'weyn isu keenidooda, qofka ugu da'weynaa guddoomiyaa, saasay noqone. Yacni meeshii hadda doorashadu soo gaartay, hadda wixii ka dambeeya wax siyaasadaysan maba ahaa jirinba, waaba doorasho dhammaatay. Wax badanne baarlamaanka cusubaba la wareegi rababa inuu la wareega ay ahayd. Hadda tilaab kastoo la qaado qodobaa ku taagan, xildhibaanadii keenidoodii qodobaa ku taagan, dhaarintoodii qodobaa ku taagan, ID siintii qodobaa ku taagan, isu aruurintii waa arki doonta qodobaa ku taagan, kooramka isku keenidooda, see guddoomiyaha kumeelgaarka loo dooranaa. Tilaab kastoo la qaado isbaaraa u taalla. Waay marka wax oo meeqa laga soo bilaabo Carte ilaa maanta wax iska caadi ahaa jiray, sababta hadda loo siyaasadaynaa maxay tahay?
Laakiin haddii madaxweynihii waa hore uu wixii wareejiyey oo doorashadii xukuumaddii iyada xilgaarsiinteed laga rabo, eedahan oo dhan haddana iyada say ugu dhex jirtaa?
Fiiri Xamdi, madaxweynuhu waa wareejiyey, madaxweynuhu waa wareejiyey, waana haystaa. Madaxweynuhu waxa la rabay soo ma wareejin? Waa wareejiyey, waa madaxweynihii waddanka, murashax waaye, xagga ha fadhiisto, processku ha socdo. Waxa saacaddan madaxweynihii taliyayaasha u shirina oo garaada u bixinaa oo ciidamaha u kala bedelaa oo taliyayaal horineed iyo taliyayaal mataqaana kabni iyo urur oo mataqaanaa hadda halaysoo qoro u leeyahay oo u dallacsiina oo hadda maxay tahay? Ra-iisul wasaarihiina waa wuxuu maalin dhoweed la qiiroonaya dagaalkaasoo la galay inay doorashadu mataqaanaa si fiican ku socoto ama cadaalad loogu raadiyo gabadhaas habeen walba ee hooyadeed ay oynayso. Garabou u waayey, systemkii uga waayey, dowladnimadii uga waayey, tolkiisoo uga waayey, meel cidlaahu joogaa. Dadkuna waa ogyahay, Soomaalida oo dhan waa og tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dooradii weli waa ku dhegayaa. Haddaad doonto dhe waa tabardarrada iyo maamul xumada ra'iisul wasaaraha waaye dheh haddaad rabto, waa dadnimo xumada siyaasiyiinta mucaaradkaa dheh haddaad rabto, waa qaabdarrada maamul goboleedyada waaye dheh haddaad rabto, meeshaad doonto u sababay, laakiin weli gacantuu ku hayaa.
Maxaa laga rabaa marka ra-iisul wasaaraha si uu u guuleysto doorasho najaxda inuu qabto?
Ra-iisul wasaare hadda waxaa laga rabaa inuu dhabar adeego. Xaaladdu ku sugan yahay waa loo jeedaa, ha dhabar adeego. Dadka sida u hadlay ha almiina, xataa intuu hadlaa garabuu helaa. Dhibka haysta ha ka hadlo, caqabadda haysata ha ka hadlo, mataqaanaa dadka culays ha saaro, maamul goboleedka culays ha saaro, waxyaalaha dhimanne ha dhammaystiro, arrinta Geda meel ha saaro, arrinta xildhibaanada amnigooda iyo kaararkooda iyo dejintooda iyo xorriyaddooda ha ka shaqeeyo, beesha caalamka ha garabsado, muxuu ahay wixii kaloo oo wanaag rabo ha garabsado. Ra-iisul wasaaraha hadda ciidan ahaynoo laga maarmaayo ma jirto.
Waa gartay. Doorasha dalkan waa ka dhaceysay, dhowr doorashaan soo marnay, qaarkood ku meel gaar ahaayeen. Doorashadan waa qori isku dhiib. Maxaa caqabadoo gaar oo tan adiga hadda ku tuhmaysaa?
Waxaan ku tuhmayaa muxuu ahay, waxaa la rabaa maalin walba meesha la joogo in la joogo. Mar horaan hore u sheegay, processka laga soo bilaabo Carta maalinba meelay maraysay. Baarlamaankii labaad markii Imbagathi lagu dooranayo, maadaama baarlamaankii koowaadoo Carta shaqayn waaye, waxaa la yidhi si kale ha lagu dayo, warlords ha lagu dayo, ha la keeno ciddii doonta ha soo gasho. Habraacyadii oo dhammaa la qafiifiyey, wax badanaa indhaha laga qabsaday. Hadda meeshii aan u noqonay, meeshii Ayaan u noqonnay. Doorashadan sow lama rabin 2016 in horey looga dhaqaaqo? Hadda 2004 aan joognaa, 2004 ayaan joognaa. Waxaan joognaa war baarlamaan siduu doonaba ha u ekaadee ha yimaado, wixii doonaa ha galaano, NISA ha gasho, habraacu ha qaab darnaado, ha lagu shubto, ha la boobo, waxle ha yimaadaano. Meeshaasaan joognaa. Inta aan gadaal u noqonnay marka bal qiyaas.
Waa gartay. Musharaxiin badanaa u tartamaysa kursiga madaxtinimada, qaarkood madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin hore soo ahaa, qaar way cusub yihiin. Iyaga maxaa is leedahay iyo maamul goboleedyada marka la isku daro qorshahaas si wixii ay wax macnole uga soo baxaan oo doorashadii iyadoon dhibaata dhicin madaxweyne loo helo, waxaasaa tala ah oon siin lahaa iyaga laga rabaa?
Aniga waxaan qabaa waddankan hadday doorasho ka dhici weyso, waxa ku xigaaho waa un dagaal. Runta yani in laga yani balaayo inaan sheegayna maaha. Jidkan haddaad ka leexato, jidka kalood raacdo meesha ku dhammaana waa inaad ogtahay. Waddankan aanu dhabar adeegno, maamul goboleed noqotayaa, murashaxiin noqotayaa, shacab noqotayaa, cid walba noqotayaa, aan u dhabar adeegno si ay doorasho ku dhacdo. Hadday doorashadu dhici weyso oo sida hadda loo cagjiidaa oo loo cagjiidaa oo loo cagjiidaa oo meel walba isbaara loo dhigaa ay tagto, hadda marka systemku marka ma xamili karo, waa qarxa. Arrintan la leeyahay muxuu ahaay ciidamaa la keenaa iyo Shabaab iyo dowladda isla socdaa xukunka sii joogayana waali waaye, waali waaye, waali intay dhaaftay ay waali sii dhaaftay. Xataa Shabaabka naftooda, aniga hadda Shabaab inay tale iga qaadanaan maba ila aha, laakiin dadkii ay gaalaad wadatiin ay wada lahaayeen kuway soo dhaweysteen soo maaha, oo xoogaa gaaladoodu gaalnimadoodu ay ka khafiifsan tahay. Arrinta Shabaabka waxay ku dhammaan doontaa wada hadal, cid kasta waa ogtahay, laakiin wada hadalkay ku dhammaan doontaa waa anagoo kala joogna. Markaasaan isweydiin doonaa ama naloo kala xukmi doonaa: war maxaa isku haysanaa? Maxaad dhiiggeenna ku banaysateen? Maxaad haddee noo dilaysiin? Maxaad noo qarxinaysiin? Maxaa dadkii? Markaasaan iswarsanaynaa. Taasaana dhib ugu filay Shabaab. Colaad qabiil oo Farmaajo wato intaad kula shirkowdaan hawshaasaa gelinin. Soomaalidu waa og tahay waddankan awoodda ugu weynoo taalla Farmaajo maaha, Shabaabna maaha, waa awood qabiil waay. Shabaabkuna waa ogyihiin colaad qabiil hadday galaan. Tusaalaan ku siinaa: Al-Itixaad dagaalkii Puntland lagula galay 91-dii ilaa yowmina haada amaad ka maqashay Shabaab iyo amaad ka maqashay? Maya. Waa go'aan qabiil. Koonfurta Soomaaliya intaan aniga ka warqabo hal qabiilaa Shabaabka qabiil ahaan ula diriiray, waa qabiilkii la Jajeela oo galbeedka Beledweyne degan waaye, laga bilaabo Beledweyne, Farlibaax, meesha la yidhaahdo Kirkir, Baadikeer ilaa Qurac Joome. Shabaab wax kastay sameeyaan, wax kastoy sameeyaan waa u geli waayeen. Warnimayaw, dagaal qabiil ha gelinina. Dagaal qabiil, dagaalkiinu dagaal diineed soo maa? Dagaal ideolojiya soo maa? Dagaal haddii ay idankeeda leeyahay aad leedihiin dadkan diintii ka leexdeen soo maa? Taas waa iska warsan doonaa. Colaad qabiiloo Farmaajo wato hadda ha gelina.
Waxaa tiri madaxweynuhu taliyayaashii iyo ciidamadii weli ku dhex jiraa, waana musharax. Asaga laftarkiisa maxaad leedahay? Berri haddii aad soo noqoto oo fursad Ilaahay kuu siiyana dalka inaad xukuntaa rabtaa, haddii waqtigaaga uu dhammaadana inaad Soomaali la noolaataa rabtaa, maxaa isaga taloo siinaysaa?
Isaga horta talaba u baahna, taladiisu meelay uga go'an tahay. Ninkaas mar hore aniga aan sifeeyey, cidow warka yeelaa iyo cidow asaga tiisu meelay u taallaa. Farmaajo laba waayo midkood, ani intan ka warqabo waayo. Farmaajo wuxuu rabaa waddankan Eritrea oo caashiq ku yahay, Eritrea inuu ka dhigo. Hadda ka hor yaa markuu Eritrea aadaya yaan maqlay, ayaan weliba suuqan ka maqlay, yacni anoo madaxweyne oo jooga suuqan ka maqlay. Waa u tegey. Sababtaan ugu tegey maxay ahayd? Annaga Jabuutiyaa nala jooga, ciidamo Jabuutiyaa nala jooga, arrintaas si gaar ay noo saameyneen. Waa u tegey, waxaan: "Madaxweynow, sow Eritrea u tegi maysid? Inaad Eritrea aad sowma go'aansan? War almiina madaxweynow, mar muxuu ahaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la hadal, waxa kugu kalifay iyo qorshaha u sheeg." Waa iga diiday. Wakti badan markaan isku qaadanay oon ka dhaadhici waaye yaan waxaan idhi: "Madaxweyne u dhegeyso, Soomaaliya inay Eritrea oo kale noqotaad rabtaa soo maaha? Soomaaliya ma qabtaan," ku yidhi Jawaari. Markaas Jawaariya speaker ahay. Eritrea Jawaari ma qabto.
Eritrea ma qabto haddii eeb idankeeda leeyahay xildhibaanada oo kugu qayliyo ku mucaarada ma qabto, oo hebel iyo hebel hebele ma qabto. Ma qabto Universal iyo Daahir Cali Sow iyo media xoraho waxay rabta sheegta ma qabto. Eritreyadan isku shacabka Eritrea, shacabka Soomaaliya isku mid maaha. Madaxweynaha waxaa ka go'an systemkii 20kii sano laga soo bilaabo Carte aan kabkabayni oon maanta inta ku keennay inuu intuu baabi'iyo, ciidan u samaysto, Eritrea kula xulafoobo, waddan Eritrea u eg uu waddankan ka dhiso waa ka go'an tahay. Hadduu soo noqdane jidkana sugaa jidkaas waaye, jid labaadoo na sugaaya iyo talo annaga nagula soo noqonaa iyo maxay idila tahay iyo mataqaanaa bal taladan wax ku darsada ma jirto. Taladiisu meelay uga go'an tahay. Aniga marka maanta oo doorashadii lagu dhex jiro waran iraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga yeeli maaye, inta kaloo Soomaaliyaha laga rabaa inay inta ayagu tashadaan aragtidaasoo odorosay inaan Eritrea u ekaano, inayna anfacdiyo in kale inaan iska warsanno.
Maxaa Eritrea gaar uu ku dalbadaa isleedahay?
Hadda qof walbaa fiiri, qofka marka uu siyaasadda muxuu ku dhex jiro waxaa la yidhahdaa yaa kuu ah, yaa model kuu ah. Dad waxay dhahaan waxaa model ah Churchill, waxaa model ah mataqaana Roosevelt, waa marka galbeedka laga hadlaa. Waxaa model ah haddii Mahatma Gandhi, waxaa model ah Jamaal Cabdinaasir, saasaa la dhahaa. Asaga modelkiisa Afwerki waaye, soo ma? Wuxuu ku qanacsan yahay sida Eritrea u taal, wuxuu ku qanacsan yahay sida Afwerki wax u maamulo, wuxuu ku qanacsan yahay waddankeennu inuu sida oon ganacsi lahaan, oon xawaalada lahaan, oon waxba lahaan, oo sidaas asagu saasuu ku qanacsan yahay. Marka asaga tiisa shaka kama jiree, annagaa nala ka rabaa marka teenna inaan saas inaan anfacdiyo in kale inaan ogaano.
Doorashada marka la gaaro, madaxweyne la dooranayo, dadka codka laga rabo annaga maahan. Xildhibaanada soo baxay ayaa codkooda madaxweynuhu kusoo bixi doona meeshay aadaan. Maalinkaas waxay go'aamiyaan waa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maxaa is leedahay xildhibaanada mas-uuliyaddaas qaata si loo helo madaxweyne waddankaas samata bixin kara?
Okay, xildhibaanada horta hal shay aan leh. Horta Soomaaliyada hadda aan joogno sidai u taal, intii yareedood xildhibaanada aheedeen, qaaraa bil iyo ah, qaaraa 2 bil ah, inta yartaahood xildhibaanka aheedeen waxaad aragteena aa idinku filan. Wax kaloo la idiin sheego maxaba u baanina. Waxaad xildhibaano u tihiin waddan. Xildhibaan waa hay-adda waddanka ugu sarraysa waaye, soo maaha? Adoo xildhibaana yaad naftaadii la cabsanee, adoo xildhibaana yaad nin kale gabaad u tahay, adoo xildhibaana yaa rag waxay ku fikirayaan inay xere idinku aruursadaan oo markay rabaan albaabka idinka furaan, markay rabaan idinku xiraan. Adoo xildhibaana yaa dantii reerka aad matasho, ilaa reeraad matashaahe, aanan waxba lagaa weydiinin oo wax lagaa weydiinaa hebel muxuu qabaa, hadda haddaan saan dhaha amaa hebel xanaaqaa, saan haddaan dhaha amaa hebel xanaaqaa, kafeegaan haddaan shaaha ka xabo amaa hebel xanaaqaa, hebel haddii laygu arko amaa hebel xanaaqaa. Hadda saas ma rabtiin inaad xildhibaan ku ahaatiin? Ha labadii biloodood xildhibaanada aheedeen keliya bal gadaal u raaca nolosha aad rabtiin iyo waxa aan annaga teennii aad mas-uulka nooga aheedeen waaba maba la gaarinba, bal adinku tiinna fiirsha. Xildhibaanadow, waxaa laydinka rabaa taladii gacantiina ay ku jirtaa, talada gacantiina ay ku jirtaa. Systemkan system ka bedelan madaxweyne noo keena oo nagu hagaajiya, oo adigoo xildhibaana magaalada aad xor ku joogtiin ood codkiina baxsatiin oo reerihiinnii inay wax ka hagaagsan yihiin iyo taleefonkii laydii soo diro meelaad la aadiin aad taqaaniin, saasaad waddanka lagu joogi karaa. Ma ahane hebel haddaan idhaa hebel muxuu dhihi, xildhibaan xildhibaannimo maaha. Sharafta xildhibaannimada meel uga dhacaysaa, annagay niyad jab nagu tahay, mustaqbalka waddanka ay u xun tahay. Marka aniga waxaan qabaa madaxweyne noo doora, system noo doora aad xildhibaano ku tihiin, aad karaamo ku leedihiin, annaguna adikaana matelee dhibaatooyinkiina aan idila soo aadno.
Maxamed Cabdi Waare oo waraysiga toddobaadka marti iigu ah ayuu ahaa. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka nagala qayb gasho. Mahadsan tahay.